Maxaa ka jiro in tirakoobkii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab la geli doono, oo tirakoobkaas uu noqon doono tirakoobka caalami ah oo dabada la iska sawiri doono, sidoo kalena lugaha faraha lugaha la iska qaadi doono? Maxaa ka jira? Si aad ula socoto, fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen wararka ku saabsan qaxootiyaha caalamka, maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, wararka ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, tirakoobka la sheegayo magaalada isla dhex marayo, tirakoobka la isla dhex marayo magaalada. Ma tirakoob sax miya mise been waay? Si aad muuqaalka ula socoto, fadlan muuqaalka dhammaystiro si aad wararka ugu dambeeya la socoto. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, qodobka labaad, boonooyinka dadka baahanaha waqtiga la siin doono, insha Allah. Iyadana muuqaalkan ayaa kaga bogan doontiin, insha Allah. Aan ku bilaabno wararkeena ugu horeeyey oo tirakoobka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Bulshada weynta Dhagaxley ama saddexda xaro ayaa la isla dhex maraya in tirakoob uu jiro bisha lixaad iyo ama bisha toddobaad ayay sheegayaan dadka qaar. Waxayna leeyihiin tirakoob walba waan soo dhameynay, tirakoobka kala saarka waaye, waxyaabahaas ay leeyihin. Sidoo kale waxay leeyihin tirakoobkan kii dabada la iska sawiraya ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihin tirakoob walba waan dhameynay, dabada inaan nala sawiro iyo inaan lugaha faraha naga qaado, lugaha farahooda nala qaado, labadaas bis ayaa noo dhiman ayay leeyihiin dadweynaha. Marka saas ayaa la isla dhex maraya. Marka arrimahaas la sheegayo waa arrin been ah. Bulshada weynta waxaan u sheegaynaa inaad tirakoobkii u dambeeyey inaan galnay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee tirakoob galeen. Marka bisha lixaad waxaa la sheegaya oo keliya bisha lixaad in la xiri doono xeryaha qaxootiga, in kale ayaa la sugayaa oo keliya. Ilaa haddana go'aan caddi dowladda xaggeeda lagama hayo, laakiin tirakoob dambe noo dhiman ma lahan. Sidoo kale tirakoob waxaa dhiman Kakuma ayaa dhiman. Kenya qaxootigeeda Kakuma ayaa weli ilaa hadda la gelin. Sidoo kale dadweynaha aan oo sheegayan tirakoobka dabada la sheegaya ayakaa noo saadaalinaya. Sababta tahay, horaantii hore tirakoobihii hore oo la gelayay, waxay Soomaaliya waxay dhihi jireen tirakoobka indhaha ayaa la geli doonaa. Kii indhaha waa la galay. Tirakoobka 10-ka farood waa la galay. Wax walba bulshada ayaga ayaa saadaysaa, ayaa saadaaliyaan. Hadda tirakoobkan ay sheegayaan dabada, sida hay'adaha ama caalamka ama hay'adaha u gaaraya, waxaa ka mid ah marka maanta dad ay bulshada isla dhex maraan, dadka shaqaalaha hay'ad u shaqeeya ayaa la weydiinayaa: "War, tirakoobkaas ayaa jira dabada la iska sawiraayo, maxaa ka jira?" Marka la dhaho, ayagana waxay weydiinayaan madaxdoodii. Madaxdooda markay weydiiyaan, "Ah, haye, saas ay leeyihin, maxaa jira?" Maya leeyihin. Laakiin marda maxay isdhahayaan? Bulshadii ayagaa raalli ka miyaa in dabada laga sawiro ama u qorsheena inaan dabada ka sawirno? Marka tirakoobka dabada la iska sawirayo, marka dadka qaarna waxay leeyihiin dabada waa laga xaaraayo, waxaa la jira waxay naga dhibaysa ma lahan. Marka dabada la sheegayan wax kale ma ahan, kursi ayaa lagu fariisanayaa. Haddii casri qaxootiyaal badan caalamka ayaa midaas lagu sameeyey. Sidoo kale dowladaha qurbaha ayaa isticmaalaan. Marka waxyaabaha systemka dadka criminalka waxyaabahaas loo isticmaalaa. Qofka waxaa lagu fariisinaya gambar ayuu ku fariisanaya. Gambar markuu ku fariisto, asagoo kursiga ku fadhiyo ayaa waxaa leeyi jiray kursi ayaa qalab ku xiran. Marka laf dhabarkiisa iyo waxaas ayay qabanaysaa, mushii dabada ma ahan. Marka bulshada haddii ay bulshada beenta ka dhaafa, bulshada yaa la kicinin. Tirakoob ma jiro. Marka hadduu tirakoobka jirana waa la arki doonaa, insha Allah. Muuqaalada kale ayaan mar walba kasoo qeexi doonaa, muuqaalada ayaan mar walba kasoo sameynaa xeryaha qaxootiga, waxyaabaha kasoo rarray, wax walbo. Si aad ula socoto, fadlan Qaxootiga Dhadhaab Channel subscribe saar, calaamad guduudan riix, gambaleelka furo, si aad u noqoto maalinlaha warbixinada ku saabsan qaxootiyaha ama qaxootiyaha caalamka si aad u hesho, iyo qaxootiga xeryaha Dhadhaab si aad u hesho mar walbo, gambaleelka noo furo. Sidoo kale waxaan kaa codsananaa inaad muuqaalkan faafisiin, aa sheegaraysiin, dad badan aa u dirtiin, nugu dhiirigeliya sheegaraysta si muuqaalkeena dad badan u gaaraan karaan, ka cajisin oo mar walba muuqaalo tayo leh aan soo dhigno. Marka insha Allah, marka saas ayaa jirtaa. Marka tirakoob ilaa hadda tirakoob ma jiro. Tirakoob hay'adaha marka la weydiiyo, UNHCR waxay dhahay tirakoob u dambeeyey daraad leela galay, tirakoob kale iyo budget mu hayno. Marka waqtiga uu noqon doono iyo waxaas aan sanad aan kaa soo sheegi doono. Marka insha Allah saas ula socda. Wararkan beenta abuurka bulshada loo sheegaayo halaga joojiyo, bulshada halaga joojiyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Marka bil khayraysan, dadka beenta halaga dhaafo, insha Allah. Soo dhisoo la-aanba dadka beenta halaga dhaafo, insha Allah. Warbixinada si aad u baahatana mar walba warbixinada qaxootiga Dhadhaab la socda. Qodobka labaad aan ka hadli doono waxaa waaye, dad waxaa jiraan baahanayaal ah baryahan hay'adan DRS, Department Refugee Service, oo qolada hay'adda oo dowladda oo bixiso faraqaadka qaado, faraha oo bixiso, alienka bixiso, ayaa baryahan waxay weyday waxa lahay profiling dadka qaxootiyaha cusub.
Ayay sameynaysay oo baahanayaalka ayaa la profile gareynayay, detailkoodii waxooda ayaa laga qoraayay. Marka baryahan way socotaa, waa loo shaqeynaya dadka baahanayaalka. Marka sidaas ula socda, saddexda haro si habsamiile ayaa loo socda. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa alienka, waa laga shaqeynayaa alienka, shaqadooda ay socotaa si habsamo leh. Haddii aad alienkaada hore aad gashay oo kusug aa haysato oo alienka cusub aad soo qaadanayso, iyo haddii alienkaada kaa dhaco, faraha waa laga qaadaa. Si habsamiile ayaa loo shaqeeyaa, si fiican ayaa shaqada loo wadaa. Sidoo kale waxaa loo shaqeeya waxa la section section, sectionada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida Dhagaxley section section loo shaqeeya, Ifa sidoo kale, Xagdheer. Nin walba sectionkiisa maalintiisa ayuu ilaalsanayaa. Maalintaada ku dhaafta, maalinta kale ayaa sugaysaa. Marka sidaas ula socda, si habsame leh ayay la socdaan. Sidoo kale profilekan uu socdaa dadka baahanayaalka oo kaara weli aan haysanin, dhammaan waa la diiwaangelinayaa. Sidoo kale waxaa loo shaqeyn doonaa boono ayaa la bixin doonaa, sida horaa muuqaalada hore aan u sameynay oo hadda kahor aan ka hadlaayay boonada cusub xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan ka hadlaayay ayaa haddana insha Allah warkii ayaa soo baxday. Bisha dhexdeeda taariikh 19 waa loo shaqeyn doonaa dadka baahanaha cusub oo fresh say Soomaali u imaadeen, weligood allahooda kaar aan goosanin ayaa waxaa la jira, waxaa la siin doonaa kaar raashin ayaa la siin doonaa. Waxaa la siin doonaa kaar ay raashin ku qaataan, waana boono. Sida ula socotay, boono ayaa la siinayaa ay raashin ku qaataan. Laakiin dadkii oo kaarkooda ku guuray oo Soomaali aaday iyo sidoo kale dad kaarkooda ka xiran yahay, ayaka ilaa amar dambe ayay UNHCR iyo hay'addan DRS ayay sheegeen, ilaa amar dambe ayay dheheen. Waxay dheheen dadkan freshka ah oo soo barakacay oo waxba aan haysanin, waxba qaraabo xataa intuu joogin oo rafaadsan ayaa la rabaa in la siiyo boono, boonadaasoo raashiin ku qaataan. Sidoo kale sidaa ula socotiin, raashiinada la qaato, sida hore dad qaar badan ayaa dhahayeen boona haysanaa, kaarka weyna ayaan rabnaa. Kaarka weyna ilaa hadda UNHCR war cad dhooma sheegin. Marka dadka baahanaha ayay dhahdaa, dadka baahanaha oo freshka ah ayaa hadda loo shaqayn doonaa oo soo barakacay ayaa la siin doonaa boono. Boonadaas ku qaadanayaan raashiin, si ay raashiin u helaan, saabuunta, saliidda, waxyaabaha laga qaadanaya asaasiga. Marka sidaas oo socda. Sidoo kale dadka baahanayaasha marka boono la siiyo, raashinka waxay qaataan 100% ayaa raashin la siiyaa. Laakiin dadka kaarka raashinka qabo waxay qaataan 60% ayaa la siiyaa raashin, 40% u dhiman bambajukula ay ku qaataan adeegaas. Marka insha Allah sidaas ula socda si aad mar walba ula socoto Qaxootiga Dhadhaab Channel. Mar kale waxaan ku xasuusinaa inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe.